Nolosha dhan baa kuu soo urto, nolosha dhan baa kuu soo urto. 200 oo qof inay ku cayso iyo milyuun inay ku cayso, 200 oo qof inay ku caysaa lagu qaatinaya. Yaa ku dhaha Milyuun Roob labadeeda gal? Yaa ku dhaha cunugna? Aniga cunugaa dhala iska daayay, cunugan diris laa xataa lama cayn karo. Total ani ilma xaggayga lagama maro. Intaasaa naayaa habra igu daba dheganaayeen oo iscaynaynay oo xataa ilmahayga la caynaya. Weligay miya aragteen Soomaali anoo cunug cayna, anoo naag cunug habarta balqaha dheer la salamanaasleed laho oo halka lug leh? Ilmaheedaa liisoo dira aniga, ilmaheeda dhan baa liisoo dira. Hadda kahor gacantaa liisoo saaray, qasama bilaa. Weligay miya aragteen anoo sawir soo qaadana? Saa intaa u fiiriyaa, shumiyaa, dhaha innocent waay. Ilmo waaweyn waa, naaga waaweyn, wiil waaweyn, laakiin they are innocent because ani waxba igumay sameynin. Hooyadooda qalad iga gashay, ma fahmaysaa? Ma ihi dadka caadaystay inay ilmaha masaakiinta ee caayaan ayaan intaa cunugayga la caayan lama ammaan galay. Ilaahayna wuu ila jiraa, wuu iga kiin aaraa. Naa nin aniga cunugayga life uga furan yahay baa nafti ka baxday oo inta dhaktar loola cararay oo maskaxda dhiig ku furma. Odayga ninka Mareexaanka sheeganaya bahal kuu ekaa buu baktiyey. Aa cafi liigu dhahaa soo sakaraadaan dhaha ma cafinaaye, ha dhinto, Ilaahay sooma noole, Ilaahay qaliinkan kama kiciyaan ku eri. Naya xafladaana dhigta maalintuu dhintay. Halow, maqal ma jira? Shuubo kasta oo cunugayga afka kusoo qaadanaya fadeexad baa u dambayso. Siilka Malyuun Rooblo oo qiimaha badan, because Ilaahay wuu ii jeedaa. Bini aadamka Ilaahay wuu u jeedaa, wuuna ilaashanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay siilkayga inuu asturan yahay, uu qiimo badan yahay, uu qaali yahay, uu qurux badan yahay, uu sida aniga wejiga sidaan ka ah uu meel aan ka ah wuu ogyahay. Malaaya siil nadiifa oo qurux badan oo qaaliya oo qiimo badan baa wax ka sheegay miya adigoo nooca aragta heesato, nooca arkay adigoo kugu yaalo? Naa aniga siilkayga siduu wejigayga u qurux badan yahay u qurux badan yahay, saas ayuu u qurux badan yahay. Naclatullah caleeg. Naag Soomaaliya aniga oo siilkayga ka hadli karta ma jirto. Naag Soomaaliya dunidaan ma joogto oo aniga ii qalanto, to be honest. Wallaahi oo bilahi oo talaa, 1000 naagood haddii laisku daro aniga ka qiimo badan. Dadnimada igu jirto iyo quruxda igu jirto iyo sidaa u qiimo badanahay iyo dhabarkayga xataa waxa ku jiro. Halow, maqal ma jiraa? Iguma soo xadgudbi kartiin. Haddaa igu soo xadgudubtiin, cije intaas la egniigama tagana, cije intaas la egniigama tagana, waan iiga miismiisayaa. Haddana Ilaahay waxaaba kusii xamdinaa, Ilaahay baaba dhinaceyga taaganba, Rabbiga casaa wajalahay baaba ilaashanooyaba. Qof baa igu xadgudbaya dhulka. Wallaahi in adeerkay ugu dambeeyo bas mar baad inaa ka hadlo. Waa arteen markuu i dulmiyey walaalkeysuu noqday, haddana suu u qurux badan yahay waa arteen. Qalbiga markaa u furay, qalbiga u furay, ma fahmaysaa? Marka aniga haddaa igu soo xadgudubtid, Soomaaliyay, naagihiina aniga inaa iga leextiin haddana igu jirtaa. Aniga sideedaba wallaahi oo bilaah oo talaha nuclear baa ahay, nuclear baa ahay. Nuclearna waa ogtiin meesha lagu rido, eriyada xataa wuu qaribaya. Aniga eriyadina xataa qaribaya. Marka aniga adinka iska daayo, waxaan igu wareegsan xataa wallahi qalbadan jibinaya, qalbada baan jibinaya. Karfinteyda madaxa ku sitaa aniga nafteydii ilmahaygana waan difaacanaya. Ilaahayna xabado isiiye. Naagaha nya u hadlaayana aniga ma ihi, ma ihi. Anigu nasabadayda iyo dadnimadeedaba way isla socdaan iyo bini aadanimadeeda. Asxan bini aadana ahaa, laakiin haddaa igu xadgudubto xayawaana iska dhigaa. Ka sheekay anoo asxan bini aadan ah oo calool jilcan oo war fiiri, aniga ina adeerkayga miyuubas markaa caynaya qalbigaan ka oynaya, laakiin adinka ima dareemeynina. Yubos aniga markaan iska celinayo walaalkay, wallaahi oo bilaa marka dhibka ku dhacayay, marka dambe aa dareemaya inuu wax ku dhacay, qalbiina u gubanayo, waa dareemayo, waa ka naxsanayo, waa ka naxayo walaalkay, laakiin ugama neefinaynin. Mafahmi? Do you know that? Laakiin adiga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaartay magaca Ilaahay, waxaa ugu faraxsanahay waxaa kugu dhaca kamaa albaabka jannada in lii ballaqay, kamaa albaabka jannada in lii ballaqay. Ka sheekay albaabka jannada in caawa liigu bishaareeyey oo laygu dhahaa Malyuunay, Ilaahay baa mataqaanaa waxaa lagu ballan qaaday albaabul jannatul fardows baa kuu ballaqan in lii dhahay oo kale. To be honest, do you know that? Because naayaa sharafta qabiilkayga dhulka la gashay adoona sheeganayo oo Abgaal sheeganayo. Naayaa dhaqankaa aragnay aa ku dhaqmaysay. Naayaa cunugayga yariiskaa ku xadgudubtay. Naayaa gabdhihii Abgaaloo dhan. Fiiri Soomaaliya, midaan i weydiinaa, maalinta aniga uu problemka igu dhacay waa aragteen anigoo operation oo mayd ii yaalo oo dhabta cunug ku haya ah, aniga cunugayga wasa arta lii galay. Weliba niman Abgaala aniga i caynaayo, ilma adeeradeeya aa ku jiro dadkii caynaayo, ma fahmaysiin? Weli ma aragteen anigoo isku duubayo oo gabdhaha Abgaal dhan waa sharmuutooyin dhahay? Mi aragteen? Weli mi aragteen gabdhaha Abgaal oo dhan waa dhilooyin anoo dhahayo? Weli mi aragteen? Mi aragteen? Because of Aniga my blood, I love my blood. Abgaalkayga aniga waan jecelahay. Gabar kastoo Abgaalna dhilo ma noqon karto, bitchna ma noqon karto. Hal iyo laba qof oo xun wuu nagu jiri karaa, sharmuutana sheegato tan oo kale oo saaraa nagu jiri karto, mid dhalaba Abgaalaa nagu jiri karto, laakiin gabdhaha Abgaal oo dhan ma noqon karaan. Gabdhaha Abgaal waa diamond, diamond weeyaan. Intaasaa hiidka lii gaarsiinaya oo wiilasha Abgaal i caynaya. Fiiri hadda wiil Habar Gidir oo Hiraab le nala Hiraab oo naleeyahay Candhe Calisow baa gabadhaan mataqaan wax yar hal eray. Fiiri, hal eray oo dhahay, hal eray bis, dadka afkooda soo bas hal eray, halka erayga Abgaal wiilashoodana qaniisyaal waayay tiri, gabdhahoodana waa dhilooyin heblaayo ase gabdhihi heblaayo lasoo qarxiy, heblaayo saana la yel, heblaayo bla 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 ay tiri. Naag Abgaal haddee tahay ma dhihi lahayd? Naag Abgaal haddee tahay ma dhihi lahayd? Intaasay wiilasha Abgaal aniga idulminaya, anoo ina adeertooda oo mataqaanaa operationa oo dhiiggayga faqleynayo oo faashada igu taalo oo docdayda inay furfuranto halis ugu jiro oo hadday iga furfuranto xataa dhimasho aan qarka u taaganahay oo dhibaato badan i haysato oo meydka hooyaday i kor yaalo oo cunugayga liigu kor caynayo oo naasayga oo da-an lasoo qarxinayo oo banaanka la keenayo oo dhibaato tii ugu xumeed ku jiro, hal mar intuu hiidka i gaaray qabiilkayga maan caynin. Ilma adeeradee, dadka igu dhow aniga igu soo raaca, odaga igu jiro, gabdha Hiraaba ha noqoto, Abgaal ha noqoto, mataqaanaa qof kasta oo qabiil aniga iigu dhow baa ii soo raacay ninka noocaasa. Magacaygana Abgaal aniga magacaas mar walba wuu ii sharfan yahay. Mar walba magaca Abgaal aniga bilad maxagayga boqor ka yahay, boqor Ilaahay baa boqor ahe. Magaca Abgaal walaahi oo bilaahi oo talaahi waa ku dhaartaa, naftaa aniga u huraaya magacayga Abgaal, because dunida aniga waxaan ku joogaa shahwa Abgaal. Dadka waxay iiga baqaan naag Abgaal Cismaan inaa ahay oo laandheere eh. Runta markaan ii sheego, dadka naayaa waxay ii xushmeeyaan naag sideed madaxweyne ka dhalatay inaa ahay. Dadka naayaa markay arkaan waxay ii qadariyaan inaad dhashi Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaan Jenaraal Daa'uud iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo SYL inaan kasoo jeedo. Magacaasee tine Abgaal waayo, ogow, Abgaal baa dhalay, ogaada. Ha dadkaas dhan oo Soomaali ay wax ku tahay, Soomaali magaca Soomaali ku taagan tahay, odayga Abgaal baa dhalay, odaygii Mudulood baa dhalay, waa dhashi Mudulood, waa dhashi Abgaal Cismaan. Mar walba qofka dhaladka nasabka qabiilkiisa waxba kama sheegayo. Laf Abgaal kamid waxay ugu dhegi weyse doqonta, Waceesle waxay ugu ekaan weyse naagtan bitchka ah. Hadday Abgaal dhalada tahay, xataa ninka Waceeslo qolkiisa laga caayxay u caan weysay. Tan kale ma Candhacalasoba Abgaal uu isku bedelay? Waa maya. Maxaa Habar Gidirta ugu ekaan weyse? Tan kale xaala habaartame, ilaa Habar Gidir laay, ilaa Habar Gidir dhulka laajaan dhulkoodi dhilla maa habaar leh, bitch baaba tahe. Naa dadka waa la cayaa, laakiin lama habaartamo. Habar xunoo qumaya oo bitch ha habaartantanaya. Habar Gidir 90-ka is cunaa, ismana habaarno, namana habaaraan, mana habaarno. Intaa cayno gaajaa tiino, balaayaa tiin dhahno, homeless baa tiin dhahan, dameer baa tiino, silka oo idinu sheego xoog baan igula joognaa dhahan. Naa waa lis caaya, waa lis dilaa, laakiin habaarka maxay tahay? Ma qumayaa tahay markaa leedahay ilaa Habar Gidir Wacaaslana ilaaha saan ka dhig? No, ma noqonayno. Waceeslaha Habar Gidirba mar walba qani qani baan nahay, Abgaal qani. Gabdhihii Abgaal baa ku quntay, wiilasha Abgaal qaniisyaal waay, futada laga wasaa. Adaa futada haddii lagaa waso, wiilasha Abgaal futadooda balamine miya? Hanoo balamine walal, hal iyo laba xaba xataa naga lahayn xataa qaniis. Wiilasha Abgaal dhan maahanaya. Futada Abgaal ha u balaminin, siilkaaga camal artaa miya in loo ballaqo albaabada? Dhoh dhoh lama ballaqa, dhoh dhoh lama ballaqa, dhoh. Calaa kulli xaal waa noogu jirtaa karbaashkaaga oo jinkaaga waa qaadatay. Soomaaliya aniga waxaa nii sheegaa oo nii caddeynaya oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad nii dhahaa, naagtan Abgaal maahan, naagtan waa saar saar. Qofka yaqaana yaqaano. Naagtan saddex fac iyada ku afar ayaa Abgaalna soo ahay aan soo sheeganay. Waana istaqaani Soomaali idinkaba dad noocaas waa niigu jiraan oo asalkooda nii ahayn, laakiin nii sheegto oo maanta loo yaqaano Majeerteen ama Daarood, laakiin asalkooda ahayn Daaroodoo. Naagta Abgaalnima haddaa shalay ku qabteen ama ku haysateen, haddaba naag Abgaala ma qabtiin. Habar xun oo saara oo Abgaal saddex facle ah, iyada ku afar ah oo dhalad ahayn oo shuubo ah oo dhillo ah oo siilkeeda weliba qarxis loogu soo daraa haysatiin. Fuustada ha nagu soo riixin Majeerteen oo haddaa rabtiin adinka qabiil ahaan u qaata, saxiixda adinka qaata ama qabiilkeeda way taqaanaaye, way taqaanaa haggash reerka ay kasoo jeeda asalkeeda shiina way og tahay. Ha waalidkeed ha wacda, ha weydiiso qabiilkeega saxda.
lii sheego ani meesha bursanooya ha dhahdo. Ha, sida caadiga walaa nin walbo kulli shay la jecel asal la dhahaa baayo, qof walba asalku u laabanaya. Maxaa ku dhibay anaga noo dhiiqadaada iyo urkaaga iyo qarxiskaaga noogula dhex wareegsanaysaa? Naa foolxumada saa inta nagu dhex sheegatay baa iska kaa yeelnaa, isdhahan iska daa, waa dhalmaashoobe. Waalidaas baa nagula joogtay, siil ballaqanaa noogu soo dirta hadda oo albaaba saas u kala jiiday kaaga dan. Naa maxaa siilka u kala jiiday? Siilka xataa siil ma la kala jiiday gabdho inta qof isqarxiy weliba nagu jira, xataa saas usii kala qaada ee laafafkiisu saarneed.
Maxaase isku soo beegay dheh hadda markii oo guurka ay guursatay ina
Ani markaasaan ka shakiyay mogta, markaan ku arkay qolkiisa video Laga soo duuba iyadoo joogto wareegaysa, waxaa is dhahay naagtaa ninkaa videoyaal ka haya because way guursatee nin aniga aan saaxiib la ta kale.
Fiidiyooda inaa la keeno.
Ninka xuna majarteenka naftigiisa waa dayuus. Naagta uu hadda qabo nin ay jeclaan jirta uu ooy jirta uu u jeedo, waay uu ogolaaday inay ka daba socoto ee life la kortay ninkii aadaa tiraa?
Mara, mara, lacagtooda.
Muxuu ugu ogolaaday?
Habeen dhaweetana afkeeda waxay ku dhahday sideed ninkaax, sideed waaya, maaha hata shan.
Mar horay tiri, mar horay tiri sideed likaax way kasoo fakatay.
Sideed ninkaax baa ritay dhahday. Hadda galabtana afaray sheegtay oo saddex ay dhahday waa laba ay dhahday waa Cabdulaahi Diifle waaye reerkooda, midna waa Waceesle dhahday, waa isku suubisay. Adiga saddex 4.5 na waa haystaan idinka.
Haa, way noo qaybisay, waa arkay videoga.
Waa sii deganaya, waa
Fiirihe adkaata, waxaa kaaga daran intay mehersatay, intay la sinaysataa ka daran, aa ka badan boqolaal waa sinaysato. Waa qofka kala siinaynaan ayaa naga taga orod. Adkaata waa qaadatay qaybtaade jaariskasi. Saafi, soo dhawow.
Waa dhawaha Malyuune, Ilhaan waa ay salaamay.
Ma daawata videoyaasha waxaa lasoo
Maya, ma arkin, wallaahi ma arkin, ani ma arkin, waxba ma arkin.
Anaa arkay.
Maqalay ugu tahay waxaas.
Waa soo dhegdhegna style ka soo
Malyuuney. Malyuuney, maan kula hadla abbaa?
Yaabaa qofka hadlooyo Amran.
Walaale, haa, Amran waaye. Aniga horta Habar Gidira ahay, caruurteedana waa Abgaal.
Haye.
Wallaahi waa ku taageeraa, aniga taageerayaashaadan ku jiraa. Waxaa tahay gabar fiican oo qalbi fiican oo weliba dadkeeda difaacdo. Haddii waa arkay adoo dhowr jeer oo Habar Gidir xataa way kuu tubaraacaan, laakiin habargidirnimo uma aadid. I know you, qof fiicanaad tahay wallaahi. Meesha horta gameka kaga hay. Waxaa ii soo harta naagtan hadda laga sheekeynayo, ayada iyo ninka way xanuunsan yihiin, isna normal.
Xanuunkii waaba ku waxaa nooga daran adi maarata waxa lasoo qarxinayaa naagta maaragtay.
Ma araga. Shalay waxaan arkaa, maanta waxaan arkay ayadoo idin caynaysa, gabdhaha Abgaal caynayso.
Malyuune, video
Anoo la yaaban gabdhihii Abgaal caynaysa, haddana ayadoo ooynaysa iga daba timid oo dhaysa la isku
Horta caayadayna caysay wallaba ay caayada ayna caysay, alla say ugu jabtay, waa lasoo qarxiyay.
Ayadaas dadka dhanaa ka xumaaday, dadka dhanaa ka xumaaday wallaahi.
Waxaa soo qarxiyay hadda Abgaal Nimanka Xamar joogto, fiiri Jarmal ay joogtaa. Videosh qofka arka gurigeeda waxay joogtaa meesha oo kaamkeeda Jarmal. Waxay ka dhigtay Xamar ka sheekay nimanka i qabi jira Abgaal, saddexda nin eh, mid waa buudhana, siilkeedana waa 4 point.
Afaray sheegtay marka, afar Abgaalay sheegtay, markii dambe saddex sheegtay.
Abgaal dhan wacaaslaa ka guursaday. Fiiri aniga Malyuuna dadka khatarta ii malaya.
Maalin dhaweed nin Isaaq ahaa jooga, wuxuu lahaa anaa qabi jiray. Haddaa ogta, haddii kale nin Isaaq ah aan arkay anaa qabu lahaa.
Calaa kulli xaal.
Marka Tan way xanuunsan tahay, hana looga bixiyo qabiilka.
Amranay, cunugayga caysa, fiiri cunugayga inta qof ay caysay, inta qof ani i dulmiso odag ii soo raacday kulli sii baa ku wada dhacday magdo.
Waa arkay, waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay. Haa, maya, waxaa waaye tan qabiilkana looga saaro. Aniga caruur gabdha Abgaalaan leeyahay, aniga uma rabo waxaan jidadka yaalyaal inay Abgaal ila noqdaan.
Absolutely.
Waa kuwa taa Malyuunay, khayr Allah ku siiya baay.
Haya, Ilhaanay, hadal marka hadda dadka dhan gadaalay ka hadlaya.
Awlaadana Allah ku xafido.
Bal anima idinka degaa aan hadla, aan hadla, waa idinka degaaya.
Hay, hadal.
Malyuune, horta anu ma arkin, laakiin sida adi ah ku aheeda ani ku ahay kowba markay ninkaas aaday an waa kasoo horjeestay. Saan sax ma ahaan dhahay.
Sax.
Qalad waaye, mana la taageeri karo. Qof ninaan qabin guri uma dhex geli karto keligeed oo nin rag ah. Wallaahi aniga sidii aan uga soo horjeedaa gabadhan dhibaatada Buunbuuniska badan waaye, ma fahantay?
Waan isaaq qabanaa kulli sugayaa.
Aadaa loo buunbuuni, fiyuusay haysataa, intay ka dhacday waa la kala jiijiitay. Waxayba isku malaysay inay tahayba boqoradii, ma fahantay? Boqorad cirka kasoo dhacday isku malaysay. Midda kale, gabadhan waa looga jeedaa. Gabadhan inta aan arkayna, fiiri, iyadoo dhar gashan Waxa ay ku hadle, waxa ay ka sheekayne, ay banaanka la taagan tahay, ma idinla tahay inayna gadaal wax ka samaynaynin qofka?
Aniga meeqaan idhahay Naagtan waa lasoo qarxi doonaa, waa sugoonaa, meeqaan idhahay.
Waa ku jeednaaye. Ha, ma gabadhan waxay ahayd markii kow ninkas ay aadabi in laga soo wada horjeesto, maaragta duka cambaarna inta laga dhigo, wallahi saan way dhaami lahayd ay ila tahay aniga. Laakiin iyada yaaba lasii buunbuuniyo, qaali waxaaba laga dhigay naag khatara, ma fahantay? Wax is ahaynaa laga dhigay.
Aniga waxaan la yaabanahay
Waa maanta wallahi ani waa ka naxa markay gabdhaha iyo reerkeeda cayso, waa ka naxay.
naag ninaan qabin awal aadayso. Ani waxaan la yaabanaa naag ninaan qabin awal aadayso, abaayo.
Ha, ka waran.
Aadee ha aadee, waaba ku qaadanee. Maxaa la dhahayo haddana mataqaanaa meesha saa aragta wuxuu samaynayso, jiifka iyada dalbanayso, meesha layskaga fulfulo.
May.
Acuudu billah.
Maya, milyuune, markii laga wadaayay xataa qaladay ahayd. Waryaa, naagta meherso in la dhahay ahayd. Nimanka ragga inay dhahaana la rabay, meherso gabadha, maxaa u haysataa? Haddaad gabadhaa meher xalaal ku qaban, gurigaaga ma ku jiri karto.
Saasuu markii dambe u mehersadanaa maogdo.
Markii dambe inta la waday hotel la geeyey, tiri ani lacagtu ay tamaatee, diyaar ma tahay, haddaa ismehersanaynaa hebelow. Haddana waa soo baxahay tiri, ma fahantay? Kowdiyaaba la rabay inaanba laga soo wadin oo meher dhab lagu siiyo naagtaan.
Balaayadan qumayada.
Marka masiiba dhacda, anigu waxaas ma arkin kowdhe, laakiin wallaahi si wax loo adkaysan kara maha wax socdo. Wallaahi damiirkaaga diidaaye.
Balaayo balaa abgaalkay sheegataaba yaab igu sii dila dhalmaanshowgu ku dhalo wasne. Aamina hadal baa ilhaana waxaa rabta bahal kala wareegi rabtee dad masoo bahal kala wareegi rabtee dad masoo.
Abbaay macaanto, taageerahaaga ahay, waa ku jecel iyo war inaad ereysee tahay.
Waa kaa qaada abaay macaan, soo dhawow, see tahay? Cawada waa noogu jirtaa abaay Malyuuni tiimkeeda caawa waa noogu jirtaa.
Cawadoo naagti cilameed oo nagula cay jiray ee baraq iyo balaq la sheegaya cawada waa
Cawada iyadoo saas wallahi Soo aragtay.
Waa na ceebaysay. Aniga waxaa eray, aniga Cabdullaahi Diifle ayaa hortaa ku ceshada ina yiray ey ina waa yaa tiray mugu dambe uga baxday ninka raacda moogtaa. Cabdullaahi Diifle maalin hore hataa ina wacaan waxaan dhahay saaxiibow waxay aragta naag waa ku ceebaysay malyuun roobloo kala maana ina kuraajinim ninka inay isugu reed dhigtay ninka cunugiisa u ekaay xatay u diido banaanka isaga dhigta maane waxaa inay ku ceebayso kuu sheegaa ina sawirmaan laygu ceebeeyey ma aragta horta haa abgaalnimintaa ugu daba riixmaysa horta ma aragta ira haa how yiri weligay dambanuu naqamaan faham.
Aye.
Marka abbaay waa horey noogu dhiiqaysatay naagtan abgaal dhaladan waa Deeq Jeesooba adeerkiis dhal waa taqaanaa Deeq Jeesooba adeerkiis dhal.
Waa la soo ogaaday Deeq Jeesow adeerkiisa kan dheh waa dadkay sheegata, waa qabiilka ay dul saarneeda waaye.
Ismaac.
Saddex fac. Saddex fac.
War Ismaac.
Faci afraad ma fahmi?
Saddex faca waaba Ismaac.
Haa, faci afraad lay nagula joogtaaba iyadoo dhan.
Waa la yaqaanay.
Marka balaayada waa fuusto waa shuubo.
Marka Marka abbaay tan waxaan waxa dulliyay waa awalba inayna sheegatay walaa lagu qaldanaay waxay buunbuuniyeen adag kay u taallaa shib iska dhe waxaas dad maane daday sheeg wax macduura waaya ma fiyaaba naag.
Gurigeeda maa laga dhex fahmaa? Ma gurigeedaa laga dhex arkaa guriga kaamka?
Naagta ma fiyaabo.